Xal markay noqoto, waxaa laga yaabaa in bini aadmigu hadduu isku taxallajiyo daacadna kaya xal gaari karo, laakiin way adag tahay markay gacmo shisheeye ay ku jiraan meesha, dawlad ha noqoto amba sharkada ha noqoto, xalku wuu adkaadaa. Oo waxa weeye waxbaa u dhexeeya labadii dal amba labadii madax ee wada hadli lahaa. Tartan baa ka jira lagu tartamaya Soomaaliya, lagu tartamayo mandiqadda, lagu tartamayo mandiqadda Badda Cas. Dowladaha iskaga soo horjeeda, dana kala gaara kale inta oo weliba marka loo eego awoodda Somaliland iyo Soomaaliya ka xoog weyn, dhaqaale ahaan ka xoog weyn, ciidamo ahaan ka xoog weyn, yacni awood badan iyo influence badan leh. Waxay leeyihiin dana gaara iyo masaalix. Masaalixaasi iyo masaalixa Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay iska hor yimaadaan, laakiin haddaanad ka gaashaaman, haddaanad caqligii la iman, haddaanad itaal ahaan isxambaboorin, danahoodun baa ka fulaya. Kuwaagu waxay ku dhacayaan meel cidla ah. Waxaan markaa aanu qabaa inta itaalku caynkaa yahay, inta dowlado waaweyn ku hardamayaan Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan Soomaaliya, xalku wuu adkaanayaa. Waxaanan qabaa inay muddo qaadan doonto inta arrinkaa laga soo dego ee aynu isku fahamno Soomaaliya iyo Somaliland isku fahmayaan.